Warbixintan ay soo saareen ee guddiga khubarada ah ee Qaramada Midoobey ay u saartay la socodka iyo ilaaleynta xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya waxay ahayd warbixin aad u ballaaran oo ilaa iyo 107 bog gaaraysa, waana warbixin sanadla ah oo sanad walba ay soo saaraan. Meelo badan ayay taabanaysaa: amniga ka mid ah iyo deganaanshaha siyaasadda ka mid ah, waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo lacagaha la isdaba mariyo, waxaa kaloo ka mid ah hubka iyo qulqulkiisa iyo meelaha uu ka yimaado iyo sida loo maamulo ama cidda gacanta ku haysa. Waxyaabahaasoo dhanaa ka mid ah. Dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda ciidamadooda u dhexeeya ayay aad ugu dheeraatay warbixinta. Waxa ay sheegaysaa in Shabaab ay yihiin weli awood khatar ku ah amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya, inkasta oo waxay tiri ay socdaan dadaallo caalami ah oo Soomaaliya iyo beesha caalamka ay iska kaashanayaan sidii Shabaab loo cirib tiri lahaa, haddana weli kooxdu waxa ay tiri waxa ay qaadi karaan weeraro xoog leh inkastoo la wiiqay awooddoodii. Waxaa kaloo ay warbixintu sheegaysaa in dhinaca kale marka la fiiriyo kooxda Daacish iyana ay howlgalkooda sidii usii wadaan, gaar ahaan dhinaca bari ee dalka, gobolka Bari oo kale ee Puntland. Dhimashadii bishii January ee 2023 uu dhintay Bilaal al Suudani oo ka mid ahaa saraakiisha waaweyn ee kooxdaas iyo ninka arrimaha dhaqaalaha u qaabilsanaana waxa ay sheegaysaa dib u dhac weyn kooxda inay ku noqotay. Waxaa kaloo ay soo qaadeen arrinta ku saabsan ee dagaalkii Laascaanood in uu khalkhal geliyey amniga iyo nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya, islamarkaana saamayn weyn uu ku yeeshay dadka magaalada ku nool iyo nawaaxigeeda. Waxay keeni kartaa, ayay leedahay, fursad ay uga faa'iidaystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Arrinta kale ee ay leedahay dowladda iyo maamul goboleedyada waa ay wajahayaan waxa weeye sidii hay-adihii dowliga ahaa loo samayn lahaa, federaalisamka iyo dowladnimadana. Waxa ay sheegaysaa in dib u dhac uu kaga imaanayo doorashooyinka hadba dib loo dhigayo iyo iskudayga madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay doonayaan in ay ku sii dheeraystaan wakhtiga ay xafiiska haynayaan. Warbixinta aaday u dheertahay, markaa qodobada qaarkood haddii aan sii dul istaagno, waxa ay warbixinta ay sheegaysaa khubarada ay qoreen in caqabado dheeraada ay ka imaan doonaan ciidamada lasii dhimayo ee howlgalka nabad ilaalinta ATMIS iyo sidoo kale hubka iminka Shabaab laga qabtay oo ay ka muuqanayso in weli hub uu ku sii soconayo ee dalka. Dhinaca waxa ay sheegtay dowladda in horumar ay ka samaynayso sidii hubkeeda iyo rasaasteeda loogu maamuli lahaa qaab wanaagsan, inkasta oo dhibaatooyin ay haystaan marka la fiiriyo, ayaa laleeyahay, heerka dowlad goboleedyada. Dhinaca isla xisaabtanka ayaa isagana waxa ay sheegaysaa warbixinta in markaasi caqabad ay ka taagan tahay, gaar ahaan marka la fiiriyo reeraha aadka u hubaysan maleeshiyooyinkooda ee haysta hubka fudud iyo hubka culus kuna haysta dowlad goboleedyada. Waxa ay soo qaaday ee warbixinta istaraatiijiyada ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala dhantaashay dhaqaalihii Al-Shabaab oo ah iminka wejigiisii koowaad ama heerarkiisii koowaad, kaasoo diiradda saarayey in la kala furfuro meelaha isbaarooyinka ee lacagaha sharci darrada ah lagu qaado, isla markaana sare loo qaado wacyigelinta jilayaasha arrintan ku shaqada leh, ayaa layidhi istaraatiijiyadan. Si istaraatiijiyadaas si waxtar leh loogu dhaqangeliyana, xukuumadda federaalka ah waxay u baahnaanaysaa, ayay leedahay, in agtarro kala duwan ama jilayaal kala duwan oo ka kala imaanaya wasaarado iyo waaxyo iyo wakaalado iyo sidoo kale dhinacyada ee brivatka ah ee daneeyayaasha ah, dhammaantood waxaa la leeyahay waxay ka ciyaari karaan kaalin muhiim ah sidii loo yarayn lahaa in Shabaab ay dakhli abuuraan.